Kusoo dhowo daawada Nebi Maxamed, dhakhtarkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Ilaahay wax soo baray daawadiisii wey. Kusoo dhowaada walaalayaal, waa janaalkeenii Sakina Sky TV iyo janaalkeena kale oo ah Uhilikan TV. Marka labada janaalba waad ka helaysaan. Waxaa kalood ka helaysaan Warqaad Channel, ayadana waad ka helaysaan barnaamijyadan aan soo bandhigo, saddexdaba waad ka helaysaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinku soo gudbiya halkan faa'iidada ay leedahay xabatu sawda. Xabatu sawda faa'iidada ay leedahay ee qofka bini aadanka u leedahay. Xabatu sawda waa daawo aan dhihi kale daawooyinka lagu isticmaalo isbitaallada oo dhan way ka wada sarraysaa kulli. Waxaa og adiga odayga ah ee idhegaysan doona, waxaa og adiga hooyada ah ee i dhegaysan doona, waxaa og adiga dhallinyarada ee i dhegaysan doona, waxaa og adiga gabadha ee i dhegaysan doona, waxaa og canuga yar ee la mariyey ee jirkiisa loo isticmaalay ayaa og inay dhakhtar walba daawooyinka uu hayo inay aad uga sarrayso xabatu sawda. Sababta xabatu sawda waxaa inoo sheegay daawada ay leedahay dhakhtarkii adduunka bilow ilaa dhammaad ugu sarreeyey ee ugu aqoonta badnaa ee ugu caadilsanaa ee cadaaladda meesha ugu sarraysa ka gaaray dhakhaatiirta adduunka, bilowgii adduunka ilaa dhammaadkiisa cid lamidana aan la heli doonin, ayaa noo sheegay faa'iidada ay leedahay xabatu sawda iyo inay tahay dawada ugu quality-ga badan, daawada ugu quality-ga badan inay tahay xabatu sawda. Dhakhtarka ayaa inoo sheegay, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhakhtarkaasi cid kale maaha, Nebi Maxamed weeye sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xabatu sawda daawadan aad u jeedaanan maanta hayo waa xabatu sawda. Xabatu sawda, nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Xabatu sawda shifaaun min kulli daa'in ila asaam waalharam." Xabatu sawdadu waxay dawo u tahay xanuun kasta ayay dawo ka tahay. Bal aan kuu soo dhoweeyo xabatu sawdada. Xanuun kasta ayay daawo ka tahay oo adduunka korkiisa imaada, ila asaam waalxaram, geerida iyo duqnimadka mooyaane. Qof duqoobay dhallinyaro kama dhigto, hooyo duqowday gabar yar kama dhigto, wiil oday duqoobay ama wiil duqoobay, aabba duqoobay wiil yar oo dhallinyara uma celiso xabatu sawdadu. Qof naftu ka baxaysa oo geeridii ku soo xaadirtayna nafta dib uguma celiso. Laakiin intaa wixii aan ka ahayne xanuun ah, Nebi Maxamed wuxuu yidhi way daaweysaa. Adigaan kula hadlayaaye, dhakhtar haddaad tahay, haddii aad gurigaaga joogto, haddaad oday tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad gabar yar tahay, haddaad wiil yar tahay, weligaa miyaad aragtay daawo dhakhtar kuu soo qoray uu leeyahay xanuun kasta ayay daaweysaa oon ka ahayn geeri iyo duqnimo? Maadan arag. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhakhtar ahaa, oo dhakhtar waxyi Ilaahay baa u soo waxyoonayay, dhakhtar Ilaahay maadada daawadu ay ka samaysan tahay iyo daawadani awoodda ay leedahay iyo waxa ay daaweyso, Rabbulcaalamiin oo koonkan iyo daawada taallaba abuuray ayaa Nebi Maxamed u sheegayay waxa ku jira geedkan. Isaguna Nebi Maxamed cilmiguu Allah ka soo qaatay ayuu inoo soo gudbinayay. Beddelka ninka farmashiga fadhiya daawada inoo qoraya uu wadaad gaal ah ama naag gaal ah oon Ilaahay caabudin hal maalin oo cumrigiisa ka mid ah, cimrigiisa hal mar oo ka mida qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudin oo cilmiga xataa khayaamo ku samayn kara, takhmiinaad iyo qiyaas samaynaya, Ilaahay aan ka cabsanaynin, Rabbulciza, bini aadan cabsidiisu waa yar tahay, Rabbulciza aan ka cabsanaynin, baa wuxuu soo baray xoogaa yaroo inta badan takhmiinaad iyo qiyaas ku binaysan. Annagana waxaa wax noo sheegay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labada aday ama dhakhtar.
Ee Madiina madrasada Nebi Maxamed iyo dhakhtarkii Nebi Maxamed oo Ilaahay waxyoonayey oo Ilaahay wax ka soo qaadanayay ka soo baxay iyo dhakhtarka gaal uu wax soo baray isku awood marna ma noqonayaan. Ninka dhakhtarkii waxaa laga yaabaa ee daawada gadayaa ee muslimka ihi ee Nebi Maxamed, xataa gaaladii hadda way baratay, waxay kulligood samaynayaan Nebi Maxamed daawadii uu sheegay bay soo gadanayaan. Daawadii kimikaalka ahayd ee u taalay farmashigiisa iyo isbitaalkiisa intuu ka tago ayuu ciyaalkiisa iyo xaaskiisa wuxuu u sii gadayaa xabatu sawda ayuu usii gadayaa. Adiga oo dukaan yar meelaha jooga ayuu ku soo marayaa, markaasuu kaasii gadanayaa, reerkiisa iyadaasu ku daaweeyaa. Maantoo dhan saaka aroortii laga bilaaba ilaa caawana markuu fadhiyo farmashigiisa dadka wuxuu ka iibinayaa oo uu u ammaanayaa oo uu ka gadayaa, ilaa dadkiibaa wixin aaminay daawo kimikal oo isagu uuna u isticmaalin inta badan qoyskiisa iyo reerkiisa iyo naftiisaba. Waxaan ku leeyahay marka xabatu sawda waa dawo qaali ah, Nebi Maxamed inoo sheegay. Nebi Maxamedna Ilaahay baa u sheegay, lianna Ilaahay baa ina yidhi: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nebi Maxamed hawadiis iyo naftiisu waxay jeceshahay kama hadlo, waxa uu ka hadlaa waa waxyi loo waxyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxyi mar hadday tahay oo Nebi Maxamed uu inoo sheegay xabatu sawda inay xanuun kasta daawo ka tahay, adigu ma tijaabisay? Haa, anigu waan tijaabiyey runtii. Anigu waxaan ahaa xabatu sawdada dadka aad u dhibsada, carafteeda iyo qaabka ay u soo shiirto ayaa dhibsan jiray. Laakiin intii korona imaaday ee cabsida badan inala soo wajahday ayaan isticmaalkeeda badiyey. Tan waa midda lagu shiida ee mishiimada Soomaalidu hayaan ay shiidaan weeye. Taa yarteen gacanta ku haya bidix, midda kale een halkaa ku hayana waa xabatu sawdo fadhida oo masaaj ah weeye. Waxaa laga keenaa wadamada Sacuudiga, laakiin ayadana Soomaalidu way sameeyaan, labadaba way sameeyaan. Welibana anigu waxaan aaminsanahay midda Soomaalida ka quality badan, lianna xabatu sawdadan ay hadda Soomaalidu shiidaan midhaheeda waxaa laga keenaa Africa. Midhaheedaasi way ka awood badan yihiin midhayowga kale ee caalamka kale ka baxa. Adiguba Google gale, xabatu sawdada ama black seedka adduunka ugu quality-ga badan waa Africa. Africa ayay ka soo baxdaa. Marka labadanba waa product ama xabad sawdaba waa xabad sawdooyinkii Nebi Maxamed inoo sheegay, waa dawadii Nebi Maxamed inoo qoray. Adigu isticmaal ama ha isticmaalin, waxaad ogaataa anigu intii aan isticmaalay runtii wax kasta oon dareemo markaan ismariyo, wallaahi daawada kale iima qabato. Qur'aanka Rabbulcaalamiin markaad isku akhriso, adkaartii Nebi Maxamed kuu sheegay markaad isku akhriso, markii daawada Nebi Maxamed kuu sheegay xabatu sawdada ismariso, ilmahaaga mariso, waalidkaa mariso, runtii meeshii xanuunaysay oo dhan way ka caafimaadayaan. Waxyaabaha ay daawada ka mid tahay waxaa ka mid a xanuunada kansarka ee nabarada bannaanka usoo baxa noqda. Bal mari. Dadkii tijaabiya, dhakhtarkii weynaa ee Yamaniyaanka ahaa ayadu ku daaweyn jiray. Waxaad marisaa qormaadayda ama babaasiirta waxay Soomaalidu u yaqaanaan. Intaad tan kareemka a qaado mari oo afka ka mari, meeshan xanuunaysa ee qoormaadaydu ku taalla ka mari, 7 beri mari. Xaqiiqatan isbeddel baad ku dareemi doontaa, gabar haddaad tahay iyo haddaad wiil tahayba. Waxaad kaloo u isticmaashaa jidhkaaga meel kasta. Hargab hadduu ku hayo, cabur hadduu ku hayo, sanka marso. Haddii uu canuga uu hayo caburitaan iyo wax ka dareemto, laabta u mari. Adiga laftaadu laabta mari, mar walba laabta mari, dhuunta mari. Welibana midaasaan anigu aad u jeclahay fadhida oo masaajta ah. Haddaad iga soo codsatana waad iga helin meel walba, ayadoo welibana Soomaali sameeyeen oo awooddeedu aad u badan tahay iyo ayada oo Sacuudiyaanba ah. Wallaahi runtii xaqiiqatan tan kalena waa tii aan shiidnay annagoo Soomaali aan shiidnay oo ka soo baxday Africa, ka soo baxday midhaheedu. Haddaad maanta Google galaysana caalamka dhan iyadaa ugu horeysa. Meel kastoo xabatu sawda taalla faa'iiday leedahay, laakiin Africa mideeda wax gaari kara ma jiro. Haddaba waxaan ku leeyahay isku daawee, isku caafimaadi, isku dawee. Intaad balaayo keliya chemical qaadan lahayd, ismari, laabta mari, lugaha mari, dhabarka mari, cunaha mari, madaxa mari, Dhagaha mari. Meel kasta oo jidhkaaga ka mid ahood xanuun ka dareemayso, cabur ka dareemayso, hargab ka dareemayso, xogaa naqas xidhan dareemayso, mari. Qoormaade haddaad dareemayso, mari. Hal baan idinka digayaa, waa digniin. Saliidda xabatu sawdada, hadda tan waa saliid, saad u jeedaan. Xabatu sawdada saliiddeeda dad baa waxay ku darsadaan shaaha iyo cabitaanada iyo waxyaabaha. Lama ogolo, lama ogolo runtii, iska ilaali. Xabasawdada markay saliidda tahay iyo markay tahay kareemka tahayba, waxaad ku marsataa jidhka kore iyo khaarijiga oon indhuhu ku jirin. Indhaha ka ilaali, awoodda indhaha way dishaa. Dad ku shubay oo anigu indhabeelay baan arkay, oo dhakhaatiir badan markii dambe la mariyey oo dheecaankeedii iyo wixii laga soo shubay Ilaahay ku badbaadiyey. Sidaa indhaha ka ilaali, jidhka kale ee khaarijiga ah mari. Saliiddana iska ilaali inaad shah ku darsato. Arrintaa ka digtoonow. Beerkay dilaysaa, wadnahay dilaysaa, keliyahay fadhiisisaa. Maxaa samayn beddelkeedii? Ayadoo oo shiidan oo midhaha shiidana ama midhaheedii caadiga ah ama iyadoo la shiiday baa fiican. Welibana shaaha ku darso oo ku buubi, caanaha ku buubi, ilmaha ugu kari, shaahaga ku darso, caafimaadku kaasu ku jiraa. Shay walba meel baa loogu talay. Saliidda iyo kriimka waxaa loogu talagalay khaarijiga oon indhaha ahayn inaad mariso, korka inaad marsato. Ama markaad wax rabto inaad gudaha aad caafimaadka ka hesho, markay shiidan tahay isticmaal oo shaaha ku darso. Meel walbana waad ka heli, aniga waad iga heli, meel kastana waad ka heli oo Soomaalidu ay joogto. Marka intaasaan maanta cashirkeenna kusoo gabagabaynayaa, waa faa'iidada ay leedahay xabatu sawda. Faa'iidada xabatu sawda lama soo koobi kara runtii. Aniga waxaa iigu dambaysay oon marsado xalayto, hargab baan yar dareemayey. Waxaan mariyey laabta oo aad ii huraysay ama ii holcaysay ama ii ololeysay baan laabtaydoo dhan wada mariyey. Waxaan mariyey dhuuntayda, waxaan mariyey sanka. Wallaahi saaka waxaan soo toosay aniga oo walwal iyo walbahaar bay i daayeen, xanuun iyo kaar iyo holac bay i daayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka isku daawee daawada Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, dhakhtarka caalamiga ahaa ee adduunka ugu weynaa, daawadiisa isku dawee. Kusoo dhowow daawada Nebi Maxamed, dhakhtarkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Ilaahay wax soo baray, daawadiisii wey.